Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan idila share gareynayaa malawax yar oo aad iyo aad u fudud, aadna u macaan, afurkana aad ugu qurux badan. Waa kana saana usoo diyaarsaday laba xabo oo beero ah. Waan soo dhaqday, waan soo jarjaranaa insha Allah. Kadib waxaan ku ridanayaa blenderka ama qalaandada saa u taqaanid. Waxaan ku darsan doonaa koob caano ah haddii Ilaahay yiraahdo. Waan isku soo shiidaa insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa oo kaleeto wax yar oo sonkor ah. Sonkorta adiga dhadhankaaga waa isaa ku jeceshaa. Wax yar oo vanilia ah baan ku daray insha Allah. Kadib waan isku soo shiiday si fiican. Waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Ukunta iyo caanahaas iyo intaasaan isku soo shiidayaa si fiican. Markaas kadib ayaan waxaan ku dari doonaa burka haddii Ilaahay yiraahdo, ama daqiiqda. 2 koob oo daqiiq aan isticmaali doonaa ama bur ah saa u taqaanid hadba.
Hadda waa isku soo shiiday si fiican smooth. Waxaan ku darayaa 1 koob oo bur ama daqiiqa saa u taqaanid iyo in yar oo cusbe. Cusbada wax yar baa loo baahan yahay, wax saa u badan looma baahna insha Allah. Kadib intaana haddana isku soo qasaya haddii Ilaahay yiraahdo. Marka intaan isku soo qaso baan koobka labaad ku dari doonaa insha Allah tacaala. Hadda waa isku soo qasay, si fiican ay isugu soo qasmeen oo smooth. Koobkii kale ayaan ku dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana, waa soo qasay. Marka smooth qurux badan uu soo noqday. Waa kana, hadda waa kasoo damiyey. Waxaan rabaa insha Allah tacaala in aan ku shubto weel. Waa kana, marka waa kasoo qaaday. Waxaan rabaa inaan ku shubto baaquli ama dibadan insha Allah. Sidaan quruxda badan ayuu noqday, aad iyo aad smooth u ah. Inay mataqaanaa alaabtan ay si fiican isu dhex gasho oo si fiican ay kuugu shiidmato isku day. Kadib waa dubeynaa insha Allah. Ila arka sida aan u dubi doono. Maqliga aan wax yar oo maxaa la dhahaa saliida marsada insha Allah. Korka wax yar yar aan uga dhibdhibciyey, marka wax badan ma u baahni. Saana kusoo dhameynaa insha Allah. Saana kusoo dudubaa. Labada nooc waa u duban kartaa. Hadaa rabtid qaadadana waa dhex marin kartaa sida malawaxa caadiga loo dubto. Hadaa rabtidna maqliga ayaad saa ugu leexleexinaysaa hadba dhinac. Kadib waa kana, sidan ayaan rabaa inaan kusoo dhameeyo haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Sidan quruxda badan ayuu kuugu dumanayaa. Marka waa kaasaa, saana kusoo wadaa insha Allah. Ila arag sida uu noqdo haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda waa soo dhameeyey, saxankii waa soo wada saaray. Waa kana, qurux maasha Allah, aad iyo aad u jilicsan yahay, soft u yahay. Wax laala waxaa rabtid ku cuni kartaa, laakiin aniga sidan ayaan usoo diyaarsaday maantay oo ku afuri doonaa insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Marka walaalahay, aad iyo aad aan idin salaamaya. Alaabtan haddii aad ka heshay, please la wadaag asxaabtaada.
Gambaleelkana furo sidii aad u ogaatid wax walba aan soo gelino. Hanaga ilaawi subscribe iyo like-ta. Aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin.